Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, usbuucan xadiidkeennu insha allahu tacaala aan qaadanayno waa xadiid Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslimba ay wariyeen, min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay min axaadiidi alaxkaam. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa xaaskiisa furay iyadoo xaa'ido ah. Abubakar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu oo aabbihii ah, yaa nebiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Murhu falyuraajichaa." Wiilkaaga waxaad fartaa gabadhii ha soo celiyo, huma liyumsikhaa, kadibna ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahir ka noqoto, huma taxiida, markaas kadib ay xaydo, huma tadhura, haddana ay daahir noqoto, huma in shaa'a amsaka bacdu, haddii uu doono markaa kadib xaaskiisa ha iska haysto, wa in shaa'a tallaqa, haddii uu doonana ha iska furo, qabla an yamasa, inta uuna taabannin ka hor. Fa tilka alciddatu alatii amara Allah, taas waxay tahay buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ciddada Ilaahay uu amray, an tudallaqa laha annisaa, haweenka in lagu furo. Waa midda Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fadalliquuhunna liciddatihinna", ilaa aakhiri alaaya. Xadiidkan wuxuuna barahayaa axkaam ku saabsan furiinka. Sidaad ogtihiin, guurku waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay sifo sharci ah in laysku guursado, hadhow markii la kala tegayana sifo sharciga lagu kala tago. Haddii la odhan lahaa mar haddii laysguursado lama kala tegi karo oo dalaaq ma jiro, waa laysku dhibtoon lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa, sidii nikaaxa loo sharciyeeyey iyo guurka ayaa haddana haddii layshayn kari waayo dalaaq ayaa Ilaahay jideeyey axkaamtiisii wata. Haddii marka axkaamtiisii dadku ay dhaqan geliyaan oo ay fuliyaan, qof walbaa hadhowtii wuxuu helahayaa ciriirigii iyo noloshii dhibka lahayd uu dareemay mid ka wanaagsan buu u gudbahayaa. Axkaamta haddii la ilaalin waayo oo howshu ay noqoto markii laysku xanaaqo oo kalarka laysqabto, ifur iyo waa ku furay, hadday howshu sidaa ku dhammaatana, yacni dhibaatadii iyo ciriirigii iyo nolol xumadii baa lagu sii jirahaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cumar xaaskiisii buu furay iyadoo dhiig qabta. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ha soo ceshado." Markuu soo ceshaday kadib daahir ha noqoto oo dhiig ha u yimaado, haddana daahir ha ka noqoto, haddana dhiig ha u yimaado, kadib daahir ha ka noqoto, markaas haddii uu doono ha furo, weliba isagoo taaban. Xaaskaaga inaad furto ayadoo dhiig qabta waa xaaraan. Ayadoo daahir ah duhrigaasna aad jimaac la samaysay iyana inaad furto waa xaaraam. Arrintaas hadda wax fiiriya ma jiraan. Marka laysku xanaaqo, markii dagaal uu dhaco, wax fiiriya ma jiraan. Mar haddii laysqabto waa bannaanka wey. Waxaa la fiirinayaa gabadhaasi inay daahir tahay oo aysan xayd lahayn, duhrigaasna inaadan ugu galmon. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaalinahayaa gabadhaa waqtigeedaa la ilaalinahayaa. Waxaa la diidahayaa ciddadu inay ku dheeraato. Haddaad dhiig ku furto, duhriga dhiigga ka dambeeya ma tirsanayso, waa inay duhriga dambe tirsataa. Laakiin haddaad duhri ku furto, daahirkaas aad ku furtay oo aadan ku taaban, kow bay leedahay.
Dhiig bay heshay, daahir kaley heshay, dhiig kaley heshay, daahirka saddexaad ninkay rabtay guursanaysa, bannaankay ku dhacaysa. Gabadhaasaa waxaa la rabaa waqtiga in loo soo koobo. Sidaa darteed lama oggola ayadoo dhiig qabta in la furo, ayadoo daahir ah oo aad u tagtay in la furo lama oggola. Mid saddexaad baa lagu daray oo maxay tahay? Hal dalqo wax ka badan inaad ku furtana lama ogola. Adigaa lagu danaynayaa, raggigaa loo danaynayaa, laakiin dantaas ma fahmaan. Waxaa la yidhi saddex dalqa lama ogolo, waa xaaraama la yidhi. Sharci ma fiirinayo. Markii hawshu isku dhawaaqdo, saddex baan ku siiyo leeyahay, saddexdaadiiba waa ku siiyey, hadhowtiba ama la.